Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Amaa bacdu, walaalayaal, Ilaahay baa maan iskale subxaana wa tacaala. Waxaan ku jirnaa maalmihii barakaysanaa. Waxaan guda galnay ama maanta inoo bilaabatay 10kii maalmood ee adduunka u fadliga badnaa. Nebiga wuxuu yihi sala allahu calayhi waaalihi wasaxbi wasalam, kama jaa cinda Albazaar min xadiidi Jaabir radia allahu tacaala canhuma: afdalu ayaami addunyaa ayaamu alcashr. Maalmaha adduunyada waxaa u fadli badan maalmaha tobanka, oo tobanka Ilaahay ku dhaartay fii qowlihi caza wajal: waalfajr walayaalin cashr. Maalmahan fadaa'ishooda iyo khayrkooda waa fara badan yihiin. Wuxuu nabigu yihi calayhi asalaatu wassalaam, kama jaa min xadiis Ibn Cabaas radi allahu canhuma: maa min ayaamin alcamalu asaalix axabu ila Allahi min cashri dilxija. Ma jirto yani maalmo Ilaahay camalka saalixa uu ka jecel yahay maalmaha tobanka ee bisha Dilxija. Camalka marka saalixa oo idil baa Ilahay jecel yahay. Salaada la tukadaa maalmahan waa ka fadli badan tahay faradkeeda iyo nafligeeduba, oo xagga Alle waa looga jecel badan yahay salaadaha la tukado maalmaha kale, xataa Ramadaanka. Soomka la soomo ee sunnada ah maalmaha kaleeto waxaa ka fadli badan soomka la soomo maalmahan tobanka ah. Sadaqada la bixiyo maalmaha kale waxaa ka fadli badan sadaqada la bixiyo maalmaha. Dikriga Ilaahay waa la mid, Qur-aanka sidoo kaleeto akhrintiisa. Marka khayr odil baa ku idil, alxamdu lilaah. Waa almuwafaq man wafaqahu allahu caza wajal, waalmaxruum man xurima can hada alkhayr, nacuudu billahi min alxirmaan. As'al allaha caza wajal bimanihi wa karamihi wa fadli ixsaanih. Ilahi waxaan weydiisanaa subxana wa tacaala inuu inaga dhigo dad ka faa'iidaysta maalmaha tobankaa. Hala dadaalo, wakhtiga yaa la luminin, yaa la dayicin, ha laga faa'iidaysto Qur-aanka akhrintiisa, daacada Ilaahay, salaadaha nawaafisha, soonka qofkii awoodi kara. Wafaqana Allahu iyaakum ila kulli khayr, wajazaakum Allahu khayran.